Allah, halow, salaamu calaykum. Habaryar, waa Yusra Daawud weeye. Waxaan kula waxaa weeye gabadh ciidan galaa. Waxaan kaala soo hadlayaa Qool Cali baan kaala soo shayba maa walaa jiirhkayga. Hawari, ciidan baa nala soo duldhigay, ciidan baa nala soo duldhigay. Waxaan kula haddii Ilaahay idamkeelay waxaa laa wixii ciidan dowladdaanu dhiseen doorana joogta annagana lasoo duldhigay maalintii dhowtaaga bar. Horta imisaa idinkaga dhintay? Giliibka ugu qosolka badnaa weyn kaniyo iga shargaray. Imisaa idinkaga dhintay, habaryar? Maxaad aniga iga rabtaaya? Habar, waxa weeye dowladdan waxa weeye maanta inaynu gacan siina annaga horta reer Hargeysa apologiesna kuu sidaa horta jiirhkayga. Hayo, waxa weeye daawar intaa kugu maalintii dhawood maalinta dowladdii Muuse aad iga tirsanaysay buurtii iyo maxaa kula haddii ilaahay sheeka oo fureentii wixii. Daawar, waxaan doonay maanta inaan kaa raali geliyo horta oodba abka dhowaan habarta habar yar. Maanta Ilaahay baan ku dhartay, meel nooloolo ma jirta baa. Maxaan ku dhahay 90% baa leeyahay, 90-kaa 10 waxaa leh dowladda iyo deegaankaa leh, 90-na Imaaraadkaa leh. Imaaraadka loo jarjaray baa loo jarjaraya meeshana. Hadday Somaliland leedahayna ceel maan qabeen. Dee waxaa la ka guura waxa weye meeshana banyar weeyaan. Haddaan anigu imika la idhaha guur meelana lama dejin, waxa weye kililka shanaad xadkiisa nagu xigo, xadka kililka shanaad gala gala weeye. Dee rasaas baa dabada naloo qabta. Waxaan ku haddii Ilaahay keli lix guuta nala soo duldhiga. Maxaad iga baahanta aniga? Dee innagaa isku reer Hargeysayn. Horta intii aan kugu mucaarad iga raalli ahaato. Maxaan ku haddii Ilaahay idamkee leeyahay, waxaa maxaan ku haddii Ilaahay idamkee oodba ab ka dhow baa la yidhi. Intii Muusena mucaaradka innagaa isku reer Hargeysana, maxaan ku waan qaldamay, qaladkayga inaad igu raacay walaa jiirhkayga haddaad shayma tahay. Dee innagaa isku reer Hargeysaa. Dee marka haddii Ilaahay idamkeenaya, maxaan ku dhahay sheekadii maayirnimadii iyo maxaan ku dhahay intii yaree mucaaradkii, intii mooga mucaaradka maayirka noqday, intii maxaan ku dhahay dowladda buurtii intii weeyaane. Waxaan ku dhahay haddii maanta 6000 baa laysoo duldhigay, waxaa la 6000 baa lasoo duldhigay. Maxaad Muuse shalay kula yaabisayaa? Axmedda maxaan kula yaabay? Maxaan kula shalay Muuse markuu ciidamada buurta usoo diray, maxaan ku dhahay maxaa waxaan lahay ciidan buu lasoo digay. Maantana waxaa lasoo duldhigay kii Khadare, wasiirkii lahaa Khadar Dhukur baa lasoo duldhigay ee lahaa maxaan kula shalay ta deegaana Garbahaar ku sheegay, anigana iga soo jeeday kiiba ay soo duldhigay. Maxaan kula haddii Ilaahay idamkeeda yahay jiif caaqil hadlaya ma jiro, suldaan hadlaya ma jiro. Waxaan kula naloo baray. Waxaan rabnaa shacab ahaan inaad dadka maxaan ku dhahay Subeer Awale weliba shayma maxaan ku haddii Ilaahay kula shayma jiirkayga inagaas kuriyaar Hargeysa habar yar inaad noo helisaan bar. Haddaad Yusra Daawudna balaayan raacnay, balaayan raacnay oo daab ku dhawalay waa jiirkayga iga shargarayana. Haye, maayirnimada may siinaysaa? De maayirnimada tiibaan ku maslaxayo da aniga anigu kursigiinu habar yar waa inagii waa jiirkayga. True story. Dee arabkii dee markaa qaybta kawaanka iyagaan u dhiibi halkan Qool Cadana way degan yihiin oo arrinkii way nagaga baxeen, ma soo baxayaan san u mudaharaadana. Anugu imika ilaa ciidanka ciidagale ugu badnaa ilaa Awaara laga soo qaada. Ilaahay waana fareen waaye gala dagaalka baan dab dhuusa wala jiirhkayga oo buurta ku noqdo wala jiirhkayga. Marka waxa weeye haddii Ilaahay idamkee leeyahay ilaa Awaara ciidankii oo dhan baa lasoo qaaday, lix guutaana lasoo duldhigay. Annaguna wax alla wix bikam yaaliyo suka waan soo qaadnay. Qoladii arabka naga dhaceenoo waddadii Balligubadle ee islaamihii dusha wadadunbaa loo waddadii Oodweyne berigii cagafyada markii hore la geeyunbaa iyaga xagga watay cagafyadiina kiina afkaabe maxaan ku gaadiidka haystay wasiirkii waa ti lasoo qaaday lisoo raadana waa ti waddadii Balligubadle hawshaaka lagu tala la geliyey. Cere maanta dhowtookii yidhi waxa alaal waxaan hayaa ma jiraan. Dalkan baana markii hore laga rabay, Ood Weynaana laga soo raray oo cagafyada iyo agabka iyo baadiidkaba la geeyey. Yacnaa waxa weeye haddii Ilaahay keenay dadna arabka tii bay la dhaceen oo waxay leeyihin may anagu arrinkii Qool Caday deganaayo deegaanka ahay way ka dhaceen. Dee kawaankiina waa anigan u dhiibo meeshii saribadda iyaga jooga imika dee suuryadii wixii iyaga diyaariyo, anigu aniga madaxweynin jooga waa jirkayga. Dee markaa miyaynu ka dhacana? Waxaad leedahay maalin baashu way saddex gees, awil baa saddex gees, anagaa iskureer gesa. Maxaad leedahay maayirkaad doonaysaa miyaa? Dee maayirnimaday isku wadahaa arabku maayirnimaday doonayeen oo waa kuwa dareerkii meel laan fadhiyin oo commission fadhiyin, baarlaman fadhiyin oo dowlad hoose fadhiyin. Waxay doonayeen dee maxaa ku maanta inay maayirka iyagu noqdaan. Aniga maayirka sii tahay arrinkan Qool Cadi baa nagu culus wallahi. Maxaan ku dhaha haddii laydinka tii agabar wax yar maxaan ku dhahay macnaha ma lahayn. Muuse markii hore meesha sii sheegay oo sii sharciyay waa iska dhammeedo, khilaaf yar unbaa ka dhacay. Tan dad badan baa ku dhimanaya, 20,000 way ku 20 qof ugu yaraan way ku dhimanaya haddaan la kala gaadhin. Dahay markaa ma iyadan hoostu marra dahay Sooriyada say ku karisaaya. Dee wixii lama qabsanaya aniga wada, maxaan ku aniga geeda, maxaan ku xitaa mar madaxweynaha soo noqdaa waa dee iminka, maxaan ku qarba qarba haysta qofka iga sii dambeeyana ka warran. Dee mee maalina milixda way ku badisaa, maalina way ka yareysaa. Ilaahay baana furan waayey gala dagaalka. Waa true story. Waa iska dee maalmaha sooriyada iyo maxaan ku kawaankii imika iyadaa joogto waddada beledbelada waa loo sugay dabada qol caalami ka dhacda. Dee sidaasaan ku leeyahay hawsha nala gala, hawsha laga sheegay walaal jiirkayga waxaa siisaa walaal, maxaan ku maanta garab si walaal jiirkayga. Haye. Maya, maya, wixii aan Muuse ku sameeyo dhan waan kaa raali gelinaya walaal. Waxaan ku leeyahay innagaa walba isku reer Hargeysa walaal jiirkayga haddii ilaahay idin keenay ano Yusra Daawud walaal, Yusra Siciid baa aakhira noo dirtay walaale. Balaayaan doonana Habar Yoonis aamin male, Habar Yoonis aamin walaal jiirkayga. Intii ciidagale ee wasiirada ahayd iyo kii dhukuraaya yidhi maxaan ku waa garbahaare, maxaan ku meeshan waa kiibaa waa naloo adeegsaday. Laabaa xitaa su-aalaha la weydiiyey la yidhi ka raaligeliyo meesha raaligelin bixinsa, raaligelinta xitaa wuu diiday. Weli wuxuu rabaa inuu hadlayo madaxweyne noqonayo. Wixii oo dhan jiif caaqil hadlaya ma jiro. Wixii shalay Muuse haystay qaaqda hayay ma jirto. Qaar badana shalay ugaas soo dhawey qaaq qaaq waa si sabaroon qaaq ood moodo inay la hadleen dad dhintay maarkisi. Waxaasoo dhan tuumbaraac bay idinka idinku socday. Annaga taayada maanta ka hadlay maaya raggii shalay qaaq lahaa xitaa xalfadii ogaas ka qaylin. Wallahi waa true story. 6000 maalna lasoo lix guutaana lasoo duldhiga. Dee waa markaa sheemeyskay dulbagarta waa reer Hargeysa waxa waa qalda waa qaladkuna waa biniaadan bana waa jiirkayga iga sheergareeya kiliibka sheergareeya haa waa jiirkayga. Wala Yusra Daawud haddana iyo bile iyo tala xalaawil baxmaan ku haddii ilaahay idam keliya waxaa oo daab kaaga dhow waa dabbaa dhuusay walaale. Wixii Muuse aanu ka galay waana laga jifaya walaa haddii ilaahay idam kale inan yar baabii qoolaa jiidada baan ku siro aabba hooyadaa unbad ku dheeranaysa badka deen aabbee. Dee reer Hargeysa maa isla colaysana waa jiirkayga iga shargaray waa jiirka maayarkana waan ku siinayaa maayarnimada. Meeyada waxaan ku oranaya tanka waanka jirto dee waxaan ku oranayaa waxaa weeye baarlamanka isu sharax baan ku oranaya baarlamanka kuu fiican iyo maxaa komishinka iyo waxyaalaha. Haddii kale subeeriyadda maxaan ku dhaha cashuurta bixinayn ila Hargeysa hadday subeeriyaddu cashuurta bixin weydo shayba bixin weydo cashuur soo bixi mayse. Laxankaasaan garaacayaa. Marka waxa weeye haddii laka waaye maayar kusoo deegalo laakiin qood calay waa igu sii waxaan ku haddii ilaahay ku hela garab igu sii walaal. Labadii dhinac waa tan midna waa tan kawaantii joogtaan ka shaqeyna midna waa tan waa Yusra Siciid walaa jiirkayga. Dabaada ciidi ah walaa shisheymay maanta iska rabtaa walaa haygu xidhiidhin wixii aan shalay samey walaa jiirkaygii. Waayahay, waayahay, waan ku soo wacay habar habar inagu ba isku reerisana jiirkayga. Hablihii ayaan halgan iyo goosh iyo hablihii boqortooyada ahaa arag weerarkii waxaan si la hadlo arag weerarkiina dowladdii buu la shaqeynayaa. Wuxuu kale afkii dowladda baan ku hadlaya lacagtii subeeriyadda uu ka urursado uu ka dhacaya madhayo. Iminka annagii dowladdii buu waxaan ku dadkii buu karbaashaya dowladdii isagaa u hadlay annagii isagaa naga horreeyaba. Maxaafad number one maxaafad true story. Dee marka maxaa ku bal hablihii mujaahidiinta ha kiciya haddii ilaahay wuxuu nala kiciyaa nala hadlaane. Haa ma haysaa kininkii dhan walba seega ma haysaa Yusra Daawud dhan walba seeg ma haysaa yubadha isi mid isi wax ka yaalo ba halkaas waxaana taagay dhan walba seeg haybna waan seegnay waxaan ku darisna waanu seegnay haybna waanu seegnay. Iga sheergalayo balaayo Habar Yoonis isku hadlaysa dadka Hargey haybna waan seegay maxaan ku yidhi darisna waan sheegay waan seegay. Waxaa tiri naagti mana wasna warnay raac iga shargaray baalkaa shargaray biis dhammaantoona waa baalkaa shargaray waa idin sidaaye ele waan idinka qosle kadabgaayo oo weliba qofku soo gaaro dadkii soo falabgaray jirkaygiya.